Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya oo wajahaysa halis ay kal hore ka badbaaday. Haddaba halistan maxay tahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo ka hor yimid tallaabadii uu qaaday hantidhoorka maamulkaasi. Haddaba musuq maasuq ayaa lagu soo eedeeyey wasaaradda waxbarashada Puntland. Wasiirka wasaaraddaasi oo hadalladaasi ka falcelinaya ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya booliiska Soomaaliya oo rag hubaysan ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Raggan dhac ayaa lagu qabtay, gacantana waa lagu soo dhigay, maxkamadahana waa la horgeenayaa. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya arrintaasi ka mid a. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya dhalinyaro ka tagtay magaalada Muqdisho oo aano qabiil loogu dilay ee gobolka Galgaduud. Haddaba yaa ka dambeeya arrintaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Ku dhowaad 100 qof oo ku geeriyoota dalka Kenyada waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeenna adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambaleelka sudurbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada nagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa halis ee kol hore ka badbaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay xaalado halis ah oo la xiriira cudurka safmarka ee coronavirus ama COVID-19, kaasi oo wejigiisii saddexaad kusoo labakacliyey gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa warbixinteeda maalinlaha ay ku sheegtay in cudurka COVID-19 laga helay dad gaaraya 124 ruux oo ka mid a 2425 ruux oo 48-dii saac ee ugu dambeysay laga baaray cudurka COVID-19. Sidoo kale warbixinta wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in cudurka 48-dii saac ee ugu dambeysay ay u geeriyoodeen dad gaaraya 11 ruux oo ah inta ilaa iyo hadda ay diiwaangelisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dadka laga helay cudurka ayaa waxay 64 ka mid yihiin rag, halka 60 kale yihiin haween, waxaana ka bogsaday cudurka safmarka dad gaaraya 71 ruux. Kiisaska la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa waxaa laga kala helay gobolka Banaadir iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Puntland ayaa waxaa laga helay tirada 54, halka Banaadir laga helay 50. Somaliland tirada laga helay ayaa gaaraysa 14, halka Galmudug tiradeeduna ay tahay 5. Koonfur Galbeed ayaa laga helay hal ruux. Si kastaba ha ahaatee, kiisaska cudurka ee laga diiwaan geliyay dalka tan iyo markii uu bilowday cudurka ayaa maraysa 17,016 kiis, halka bogsashada guud ay tahay 8212, waxaana muddadaasi u geeriyooday dad gaaraya 938 oo ah inta la ogyahay ee diiwaangelisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Geesta kalena daawadayaal haddeen egno, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hor yimid tallaabadii uu qaaday hantidhoorka maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan oo wariyaasha kula hadlay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa kasoo horjeestay tallaabadii uu qaaday hantidhoorka maamulkaasi oo xanibaada kusoo rogay akoonada wasaaraddaasi, sidoo kalena shaqo joojin oo ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa si weyn u dhaliilay hanaanka uu hantidhoorka dowlad goboleedka Puntland u maray baarista ee wasaaradda waxbarashada maamulkaasi, wuxuuna sheegay inuusan u marin waddo saxa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in si gaara loo beegsanayo wasaaraddiisa, islamarkaana lagu shabadeynayo wax isdabamarin iyadoo aan loo hin wax caddeyn ah. Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa sidoo kale intaasi kusii daray in tallaabada uu qaaday xafiiska hantidhoorka ay keenayso aaminaad la-aan ee wasaaraddu ka qaadi karaan hay-adaha caalamiga ah ee ka taageero horumarinta arrimaha waxbarashada. Hadalka wasiir Cabdulaahi Maxamed ayaa sare usii qaadi kara.
Xiisada kala dhexeysa hantidhoorka oo wasaaraddiisu ku eedeeyey inuu ka dhex jiro musuq maasuq, waxaana haatan socda baaritaan dheeraad ah oo lagu hayo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi. Ma cadda tallaabada xigta ee uu qaadi doono hantidhoorka oo dabagal ku haya eedaha loo jeediyey mas-uuliyiinta waxbarashada Puntland, waxaase uu u muuqdaa mida sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya labada xafiis. Si kastaba ha ahaatee, tallaabada hantidhoorka uu qaaday ee maalmo ka hor ku xanibay dhammaan akoonada wasaaradda waxbarashada ayaa dhaliyey shaki weyn iyo tuun, mana jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay Puntland, waxaase weli socda baaritaano dheeri ah. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, booliiska Soomaaliya ayaa rag hubaysan ku qabtay magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee booliiska Soomaaliya iyo maamulka degmada Yaaqshid oo iskaashanaya ayaa xalay howlgal qorshaysana ka sameeyey xaafada ka tirsan degmadaasi, kaasi oo lagu xaqiijinaya amniga degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Saraakiisha horkaciisay howlgalka ayaa sheegay inay ku baxeen kooxo burcad ah oo cabasho ay kasoo gudbiyeen dadka deegaanka, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen. Ragga lasoo qabtay oo afar ah islamarkaana hubaysnaa ayaa lagu raad joogay maalmihii lasoo dhaafay kadib cabasho ay kasoo gudbiyeen shacabka ku dhaqan halkaasi. Guddoomiyaha degmada Yaaqshid Axmed Cabdulaahi Cariif oo la hadlay wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday in raggan ay ahaayeen burcad dhac u geysanaysay shacabka, islamarkaasna ay usii gudbin doonaan hay-adaha ku shaqada leh si maxkamadda loo soo taago. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinaya amniga degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir si looga hortago amni darada. Habeenadii lasoo dhaafay iyo ciidamada ammaanka ee dowladda xoojiyeen howlgallada ka dhanka ah burcadda, iyaga oo gacanta kusoo dhigay shakhsiyaad ka mid a kooxdaasi. Howlgalladan isdaba joog ah ayaa waxa ay jawaab u yihiin cabashada shacabka ku dhaqan caasimadda oo qaati ka taagan ragga burcadka ah ee dhaca ka geysta gudaha caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, dhalinyaro ka tagtay magaalada Muqdisho ayaa aana qabiil loogu dilay gobolka Galgaduud. Faahfaahino dheeri ayaa waxaa laga helayaa dil laba qof oo dhalinyaro shacab ahaa loogu geystay deegaanka Balihood oo hoostaga degmada Ballanbale ee gobolka Galgaduud. Sida ay dadka deegaanka inoo sheegeen, labada qof ayaa ahaa dhalinyaro saarnaa gaari ka soo baxay magaalada Muqdisho oo kusii jeeday degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dhalinyartan ayaa waxay maleeshiyada hubaysan kala degeen gaarigii ay saarnaayeen, iyaga oo markay dileen kadib goobta isaga baxsaday, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Waxaa lagu soo waramayaa in dilkan uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo xiisadiisu muddooyinkii dambe ka taagan tahay deegaanadaasi, waxaana geystay shakhsiyaad ka soo jeeda beel ee horey dad isaga dileen beesha wiilasha dhalinyarada ah ee laga dilay. Gobolka Galgaduud ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay aada usoo badanaya dilalka ku dhisan argoosiga beelaha, waxaana laga cabsi qabaa in dilka uu horseedo dilal kale oo argoosi ah. Sidoo kale waxa uu dilkan kusoo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay dagaal beeleed khasaaro geystay uu ka dhacay deegaanka Maricawleed oo ka tirsan degmada Gelinsoor ee isla gobolkaasi. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Markaana daawada kusoo dhawo qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Ku dhowaada 100 qof ayaa ku geeriyootay dalka Kenya. Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ayaa waxaa haatan faraba'an ku haya cudurka safmarka ee COVID-19, kaasi oo mar kale ka dilaacay dalka Kenya, waxaana sii kordhaya dadka uu soo ridanaya xanuunka iyo kuwa u dhimanaya intaba. Saraakiisha caasimada ee gobolka jooga ayaa shaaca ka qaaday in 24kii saace lasoo dhaafay ee dhimashadu gaartay ku dhowaad 100 ruux oo u geeriyootay cudurka COVID-19, kuwaasi oo ay ku jiraan carruur iyo dad da' sida ay shaaciyeen saraakiisha caafimaadku. Sidoo kale bukaano uu haleelay cudurka ayaa la dhigay goobaha caafimaadka ee magaalada Gaarisa, kuwaasi oo haatan wajahaya xaalado adag. Wasiirka caafimaadka ee ismaamulka wuxuu sheegay inaanay jirin feejignaan dheeri ah iyo dadaal ay dowladda Kenya ku bixinayso ka hortagga cudurka coronavirus, taasi oo uga sii daraysa xaaladda jirta, islamarkaana kor usii qaadi karta saameynta cudurka COVID-19. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in shalay oo keliya la baaray ilaa iyo 16,938 ruux, islamarkaana xanuunka laga helay 1,846 qof, kuwaasi oo la dhigay goobaha caafimaadka. Maamulka Gaarisa ayaa dhinaca kale baaq deg deg ah oo u diray xukuumadda Nairobi, iyagoo ka dalbaday inay usoo gurmato, maadaama Gaarisa ay noqotay meesha ugu daran ee cudurka, loona baahan yahay in la qaado tallaabooyin lagu badbaadinayo shacabka. Si kastaba ha ahaatee, Kenya ayaa wajahaysa xaalad adag oo dhanka caafimaadka ah, maadaama nooc cusub oo COVID-19 laga diiwaan geliyey magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar, subscribe inoo saar. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, nabadgelyo.